Ciyaartoyga Kylian Mbappe ayaa caawa safanaya kulankiisii ugu horeeyay ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid koobka kubadda cagta UEFA Super Cup. Kooxii ku guuleysatay Champions League ayaa la ciyaari doonta kooxda Atalanta oo ku guuleysatay Europa League xilli ciyaareedkii hore. Kulankan ayaa ka dhici doona garoonka National Stadium. Mbappe ayaa rajeynaya inuu si dhaqso ah u qaado koobkiisii ugu horeeyay isagoo xidhay maaliyadda Madrid. Laacibka reer Faras ayaa lasoo bandhigay bishii hore isagoo ciyaaryahan Madrid ah, laakiin weli ma uusan safan kulankiisii ugu horeeyay kooxda. Waxaa jira fursad uu kusoo bilaaban karo, waxaana garbaha kala ciyaari karaa Rodrigo iyo Vinicius. Nacho iyo Toni Kroos ayaa kooxda ka tegay tan iyo markii Madrid ay ka guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Borussia finalkii Champions League, laakiin Eduardo Militao iyo Tchouameni ayaa duuqyada bedeli karaa. Camavinga ayaa laga saaray shaxda koowaad kadib markii uu dhaawac kasoo gaadhay isku diyaarintii kulankan. Shantii kulan ee ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay la ciyaarto Atalanta waxay badisay hal kulan, halka ay baraajo wada galeen hal kulan, waxaana laga badiyey saddex kulan. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa isha ku haysa inay qaado koobkeedii ugu horeeyey xilli ciyaareedkan cusub markay caawa ka hor timaado kooxda kubadda cagta Atalanta ee kusoo guuleysatay koobka kubadda cagta Europa League xilli ciyaareedkii hore. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.